Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya oo toos ugu biiray dagaalka Laascaanood, iyagoo gacan siinaya xaquudirirka SSC. Muuse Biixi oo mar kale ku hanjabay inay xoog ku soo ceshan doonaan deegaanada gobolka Sool ee ciidankiisa laga qabsaday. Huburuusigii ka socda Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidamada Itoobiya ayaa toos ugu biiray dagaalka Laascaanood, iyaga oo gacan siinaya xaquudirirka SSC. Tani oo si weyn uga caraysiisay kooxda maamulka Hargeysa iyo in ay si weyn ula fajaceen tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobo dhowr ah oo ka soo baxay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi ku hogaaminayay shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo todobaadadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Warmuutiyada ka soo baxay kulankaas ayaa lagu sheegay in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo taageeraya kuwa deegaanka ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Waa in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee kasoo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland, ciidamada kala duwan ay dowladuhu usoo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay Somaliland. Eedeynta Somaliland ayaa imaaneysa xilli guddi dhexdhexaadin ah oo ka socda dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ka soconaya. Somaliland ayaa marar badan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka ah ku eedeysay ka qayb qaadashada dagaalka muddada bisha ku dhow ka socda bartamaha magaalada Laascaanood. Puntland ayaa hore u beenisay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen Laascaanood, balse dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markii ugu horreysay ay Soomaalida u jeedisay eedeyntan ayaan weli ka hadlin arrintaasi. Qiyaastii 150 qof oo shacaba ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen dagaal culus oo muddo bil ka badan ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyo dad gaaraya 185,000 ay ka barakaceen dagaalkaasi, sida Qaramada Midoobay ee sheegtay. Balse ciidamada Muuse Biixi ayaa maalin maalinta ka dambeysahi waxa ay ku andacoonayaan in Laascaanood ay kula dagaalamayaan wax ay ugu yeereen argagixiso iyo sidoo kale dad ka soo duulay dowladda federaalka iyo Puntland, taasoo ay mar kale u muuqato in arrintaas ay beeninayso dhammaanba qadiyadda gobolkaasi iyo dadka xaqudirarka. Itoobiya ayaa la sheegay in si la mid ah sida Jabuuti ay u taageerayso Somaliland, iyaguna taageero iyo garab military ay siinayaan dadka xaqudirarka SSC, taasoo ah arrinta sida weyn uga caraysay Muuse Biixi in garabkii isaga uu ka waayay Itoobiya maanta ay siinayaan dadka deegaanka ee xaqudirarka SSC oo iyagu dagaal adag kula jira maamulka Muuse Biixi ee kasoo duulay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa mar kale ku hanjabay inay xoog ku soo ceshan doonaan deegaanada gobolka Sool ee ciidankiisa laga qabsaday, taasoo hadda u muuqatay inay tahay hadal malagii galay marka loo fiiriyo awoodda ciidanka Muuse Biixi iyo sida looga ereeday gebi ahaan halkii gacanta ay ku hayeen. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Sarreeye Guute Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in ciidanka Somaliland awoodo in uu qabsado Laascaanood, laakiin waxba joojintii ilaalinayo, sida hadalka uu dhigay. Taliyaha oo la hadlay muuqbaahiyaha afka xukuumadda ku hadla ayaa sheegay in ciidanku uu ku shaqaynayo siyaasadda xukuumadda Somaliland, islamarkaana ilaalinayo go'aanka xukuumadda ee xabajoojinta. Taliyaha sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood ayuu ugu baaqay inay Somaliland aqbalaan oo ay soo noqdaan, isagoo sheegay in been loo sheegay sida hadalka uu dhigay. Xaaladda Laascaanood Ayaa mahan degan kadib markii xabajoojin ay dowladda Itoobiya ka odayeysay ay dhinacyadu aqbaleen, islamarkaasna ma jiraan wax wadahadallaa u bilowday xukuumadda iyo garaadada Laascaanood ku sugan, marka laga reebo in si iskeeda xabaddu ay u joogsatay. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku taamaya in awooddii cudud ciidan u adeegsan doono sidii uu dib gacantiisa ugu soo celin lahaa deegaanada SSC ee gacantiisa ka baxay, gaar ahaan gobolka Sool oo dhul ballaaran laga qabsaday ciidanka Muuse Biixi. Balse xabad ayaa looga saaray gebi ahaan deegaanadaasi, mana sahlana in Muuse Biixi maanta si fudud uu ku soo cesho deegaanadaasi marka la fiiriyo cududda, awoodda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan dadka deegaanka ee xaqudirarka SSC, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda qorashaha iyo damaca waalida ah ee Muuse Biixi uu ku doonayo in mar kale gacantiisa uu dib ugu soo ceshto deegaanadaasi. Laascaano iyo guud ahaan Somaliland waxay u muuqataa in mar kale ay sii kala fogaanayaan, ismar ahaantaasna aysan suuragal ahayn in dadka SSC ay mar kale dib ugu laabtaan maamulkii iyaga wax xasuuqay ee Muuse Biixi, taasoo ah arrinta sida weyn u dhaawacaysa qadiyadda gobolka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey xasuuq iyo ku-tagrifal awood inuu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo sii dheereysay qorshaha Somaliland ay ku dooneyso in gobolkaas ay xaq ah dib ugu soo celiso siday ku doodeyso, maadaama ay yihiin dad u dhashay deegaanada Somaliland halkana laga doonayo. Somaliland ayaa soo saartay go'aamo cusub oo ku wajahan xaalka gobolka Sool, waxaana ay sheegtay in ficiladii dhacay 27-kii ilaa 28-kii Disembar 2022 ay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo dimuqraadiyadda Somaliland, maalintii la dilay Madaxweyne Daraawi iyo banaanbixii shacabka loogu jawaabay xabadda iyo dilka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qasab tahay in ciidamada argixisada ah ay ugu yeertay, gaar ahaan kuwa Puntland, kuwa dowladuhu tababareen dowladda federaalka iyo ciidanka Itoobiya, oo ay sheegeen in dagaalkaasi qayb ka yihiin, ay ka baxaan gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in wadahadal ah lagu dhammeeyo xaalka Laascaanood, ayna diyaar u tahay in xabajoojin hal dhinac ah ay hirgeliso. Shacabka Somaliland ayaa lagu bogaadiyey garab istaagga shacabka Somaliland ee Laascaanood, xilli Burco, Hargeysa iyo Gabiley ka dhaceen banaanbaxyo dagaalkaasi lagu taageerayo. Iyo ciidanka Somaliland ayaa lagu bogaadiyey turidda iyo sida ay isku xakameeyeen uguna sugan yihiin xeryahooda, taasoo gebi ahaanba ka fog xaqiiqda, islamarkaana Somaliland ay xasuuq cad ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, siday xaqiijinayaan waraadi lagu kalsoon yahay, xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Somaliland, gaar ahaan darafka sida adag uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Biixi iyo muddo kordhintii golaha guurtida, ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoo casuumaad ka helay Itoobiya. Arrimaha doorashada muddo dhaafka noqday ee Somaliland iyo xaalka gobolka Sool ee Laascaanood ayay ka wada hadlayaan dhinacyadu, iyada oo ay Itoobiya xoogga saarayso siday u soo ceshan lahayd doorkeedii gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Biixi ayaa weli hirgelin saddex qodob oo u kala u ballanqaaday Itoobiya oo ku wajahnaa dagaalka Laascaanood, uguna weyneyd inuu ciidamadiisa ka saaro gebi ahaan gobolka Sool iyo Laascaano. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda SSC. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.